Kulan saddex geesood ayaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya maanta waxa uu ku dhex maray madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Talyaaniga Giorgia Meloni. Waxaana kulankaasi lagu gorfeeyey iskaashiga dhinacyada ay ka yeelanayaan arrimo ay ka mid yihiin maalgashiga, kobcinta dhaqaalaha iyo iskaashiga dhanka amniga iyo horumarka. Kulankani waxaa ka horreeyey booqashadii ay madaxda Soomaaliya iyo Itoobiya ku tegeen dalka Talyaaniga. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa kulan la yeeshay maalinkii shalay ra-iisul wasaaraha waddanka Talyaaniga, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga warbixiyey guulaha wax ku oolka ee laga gaadhay wejiga koowaad ee howlgalka dalka lagaga xoreynayo ururka Al-Shabaab, dhowaana uu bilaabanayo howlgalka wadajirka oo ay ka qayb qaadanayaan dalalka safka hore ee deriska la'a Soomaaliya, maadaama ay khatarta argixisada dhibaatada ay u geysanayaan dadka rayidka ahi ay caqabad ku yihiin horumarka ay wada samaysanayaan gobolka Geeska Afrika. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha waddanka Talyaaniga Marwa Giorgia Meloni ayaa madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliya ku bogaadisay tallaabooyinka muuqda ee loo qaaday dhanka xasilinta iyo dowlad dhiska, waxaana ay soo bandhigtay garab istaagga dowladeed ee ku aadan xaqiijinta hiisiga shacabka Soomaaliyeed. Guulad Cunaabi, MMTV.